Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska xog wareystay xaaladaha dalka. Is-xog wareysi kadib ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu madaxweynihii hore geeyey waaxyaha kala duwan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ay dib u habeyn ka socoto. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horey hoygiisa ugu booqday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.